Diinta ma ogola, waa in loo hiiliyaa, waa in saas la yeelaa. Imaamka marka ma lahayn gar. Mid ka mid ah marka dadkii dhagaysanaya wacdiga kuma dhegana isaga, maskaxdiisa waxaa ku dhegan imaamkan gar la'aan muxuu u yahay. Markii imaamka uu dhameeyey wuxuu yidhi, su-aalaha way furan yihiin. Ninkii yaabooda wuxuu yidhi, maa xukmu xalqi allixya fi lislaam yaa imaam? Diintu maxay ka qabtaa garka in la xiro? Imaamkii wuu yaabay, ninkan dhiigga ka hadlaaya oo maanta oo dhan shacab la dulminaya ka hadlaaya iyo ninkan garka ka hadlaaya maxay tahay? Markaasuu wuxuu yidhi, uskut yaa hada, war midkaan oo aamus, anta tataxadathu can juz min alra'si aw kulli. Adiga waxaa ka hadlaysaa cid waysada waa la socotaa, culamada khilaafkooda qaarna saasay u masaxaan, qaarna kulliya masaxaan. Wa ana ataxadathu can man yaqtac alra'sa kullah, anigana waxaan ka hadlayaa cid madaxii oo dhan goynaysa, iska fariiso. Waxaan ola jeedaa halkan kuma qorna sharciga hay-adda, waxa ku qoran waxa weeyaan hay-adda ama hindis sharciyeedka hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka Soomaaliyeed. Waxaan ola jeedaa sharci walba oo halkan la keeno yuusan noqonin sharci ka hadla ashkhaas, taargad garaysta shakhsiyaad, ha noqdo sharci ka hadlaayo aragti u daneynayo maslaxadda dalka u daneynayo. Xildhibaan, waxaa la socotaan ciidamada afarta ah xoogga dalka Soomaaliyeed ugu horeeyo wuxuu u xilsaaran yahay difaaca xuduudaha badda, cirka iyo dhulka. Booliska wuxuu u xilsaaran yahay ilaalinta sharciga ayuu u xilsaaran yahay. Nabad sugidda ama sirdoonka qaranka waxay u xilsaaran tahay ilaalinta dowladnimada Soomaaliyeed. Ahmiyadda nabad sugiddaasi leh marka, iyadoo aan 53 sano sharci lahayn, iyadoo aan weli wixii la soo akrin in dood laga keeno, horta waxay tahay waa arrin ayaan daro ah. Arrin kastoo murugoota loo raadiyo xalkeeda waxa weeyaan ahlulxalli waalcaqd oo ah baarlamaanka Soomaaliyeed. Baarlamaanka isagaa la rabaa wax walboo qalad ah ama maslaxadda dalka dhib ku ah inuu halkan kaga doodo, ee ma aha inuu sii murjiyo dhibaatada taagan. Siduu xildhibaan Odawaa u sheegay, haddii sidaan lagu sii daayo macnaha waxa weeyaan ha la kala shaqaysto. Waxaan idin leenahay yaan la kala shaqaysanine, war nasaxa wixii naga qaldan oo buuggii waa idin keeno oo sharciga ahaa. Dastuurka hadduu khilaafsan yahay waafajiya, hadday diinta khilaafsan tahay waafajiya, haddii xeer hoosaad iyo wax walbo sharci iyo xeer dalkan u yaalo waafaqsan tahayna waafajiya. Mabaadi'da haddaad akhriso intaba waxay leeyihiin sida waafaqsan qodob hebel oo dastuurka Soomaaliyeed ka mid ah, qodob hebel oo dastuurka ka mid ah. Mabaadi'da markaad akhriso, tusaalahaan kan koowaad, hay-adda iyadoo gudanaysa waajibaadkeeda, ilaalinaysa xorriyadaha iyo xuquuqda asaasiga uu bixinayo ka labaad ee dastuurka, u hoggaansamaysa mabaadi'da ciidamada ammaanka ee ku xusan qodobka 127aad ee dastuurka, waxa ay shaqadeeda inta ay ku jirto kow u hoolsi doontaa in xubnaheeda ka shaqeeyaan ugu sareeya ee qodobka furfuritaankiisa laftirkiisa ayaa waxay ku saleynaysaa, bees kaga dhigaysaa, muxuu ahaa, ay kaga dhigaysaa muxuu ahaa dastuurka Soomaaliyeed. Xildhibaano, dalkan wuxuu ku jiraa marxalad adag. Wiilalaa naga baaba'ayo safka waxa weeyaan jiidda hore ku jiro, wasiiraa waxa weeyaan jiidda hore jiro, saakidan wasiirka gaashaandhigga Dhuusamareeb waxa weeya jiro arrimo ku saabsan arrimaha xoogga dalka ee muxuu ahaa socota. Ciidamada nabad sugidda aan maanta ka hadlayno ayaa dagaalka qayb ka ah, kuwooda hubaysan oo gobollada waxa weye wax ka xureynayo. Waxaan rabnaa waxyaabaha muhiimka u ah dalkan inaanan hadal la gelinin, inaan kala saarno boolis iyo nabad sugid. Haddii aniga oo muwaadin ah iyo qof kaloo muwaadin ah isqabtaan, waa soo gabagabaynaya gudoomiye, qodobkaanaan kusoo gabagabaynaya, aan isqabano, booliska wuxuu xaq u leeyahay ama qalad uu qof muwaadina caadi ah gurigiisa degan oo booliska qalad uu galo, booliska wuxuu xaq u leeyahay inuu waanin u jaro, uu yidhaahdo qofkaas hala soo qabto ama muddadaas ha isku soo dhiibo.
Suuragal ma tahay nin Shabaab ah aan ognahay xogtiisa oo hub guri ku haayo ama qarax guri ku haayo ama muxuu ahaa money laundering ka shaqaynayo ama wax qaranka dhibaayo ka shaqaynayo inaan waanin u jarno, aan iraahno haye, Shabaab baa tahay, waa kuu soo soconayo, isa soo dhiib muddo 24 saacadood? Ugu dambeyn waxaan leeyahay lama gaarin xilligii waxa weeyaan laga doodi lahaa sharcigan. Sharcigan akrinta labaad ayuu u gudbayaa. Waxa rasmiga ama nuxurka waxa weeyaan ku jiro, wixii ka qaldan marka xilligaasaa waxa weeyaan annaga aan dhihi karnaa waxaana waa ka qaldan yihiin, guddiga ha soo tafatiro, aragtideena ha lagu daro, sidaana ha lagu ansixiyo. Waa mahadsantiin.